Anigu waxaanu walaalanahay ninkii wax qabanaya. Waa wada garanaysaanoo dee dadka inta waaweyni ama dee macallin yararku anagaaba dee soo mari jiray iyadoo halkan Wajaaliyo isku xidha Gibiley waddadu say ahayd. Waxaa iga adag ninkii wax qabanaya ee ummadda waxu qabanaya. Waxaanu colnahay ninkaan waxba qabanayn ee ummadda wixii loogu dhiibay si kaleeya. Salaantaa islaamkeedu ku salaamay. Waxaa farxadii ah maanta inaan joogo Wajaale. Waxaa kaloo farxadii ah waddadii ugu horreysay aan dhagax dhigo inay tan tahay, insha Allahu haddaan sii noolaadana amaan xilka sii hayana aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay halkii aan waddo ka dhagax dhigo inay Wajaale noqotay. Fur wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan ayaan rajaynaya inay noqoto insha Allahu tacaala. Intaa waxaa raaca xaflad wanaagsan weeye. Xafladdani waa xaflad waxqabad, waa xaflad harumar aynu ku samaynayno. Way ka qaalisan tahay kuraasi meel laynoo dhigdhigo iyo miisaan sallaxanoo la dhigo. Halka aynu ka taagannahay maanta yaa ka qaalisan. Waa waxqabad weeye, waa horumar. Taasina waa taa. Waxaa intaa raacda, waddooyinku waa waxyaabaha ugu qaalisan ee ugu qarashka badan howlaha la qabto ee dowlad qabato. 1 kilometer baa laga yaabaa in $1 million ku baxdo. Waa waxyaabaa lagu dhiirado ee dowlad ku dhiirato, ama dowlad hoose ha ahaato ama mid sare ha ahaatee. Waa waxyaabaha ugu qarashka badan ee ugu culayska badan weeyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka Wajaale, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogihiisa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay bilaabeen inay ku dhex jiraan ay inoo wadaan. Ninka maalin soo maray Etoobiya ku socdaa dan bay u tahay, waddada maalin maray dan bay u tahay oo raaxu ku maraya. Ka deganna hadalkiisa badda ee maalin walba maraya subax walba kusoo kalahaya, ka ku ganacsanaya ku soo jeeda hadalkiisa badda, saxada iyo boodhka iyo indhaha ku dhacaya ay u roon tahay hadalkeeda badda. Waxaa weeyaan waa nolosha lafteedii weeye waddadu. Infrastructure-ka waa waxaa kaabayaasha dhaqaalaha, waa ta ugu muhiimsan. Waa wada garanaysaanoo dee dadka inta waaweyni ama dee macallin yararku anagaaba dee soo mari jiray iyadoo halkan Wajaaliyo isku xidha Gibiley waddadu say ahayd dhowaan siday ahayd waa garanaysaa, waqti dhowaan siday ahayd. Maanta waa u shaah tegaysa, koobka shaaha imika one time ku shubataa Hargeysa, waxaad gaadaysaa isagaa kaa qaboobin inaad cabayso. Ilaah maadi weeye. Noloshu waaba intaaba. Waa inaad dantaada fushan karto, waa inaad socon karto, waa inaad halkan inaad wax uga baahato si yar u tegi karto. Noloshu gebigeeda waa intaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ta magaalada gudaheedana maanta ceeb bay ku tahay Wajaale inay laami la'aato. Waa il dhaqaale, waa il ganacsi. Inay maanta laami la'aato reer Wajaale o dhan bay ceeb ku tahay baan noqon karaa. Maamulkani aad buu u mahadsan yahay. Qodobkaa laga dhawaajiyey, anigu waxaanu walaalanahay ninkii wax qabanaya. Waxaa iga adag ninkii wax qabanaya ee ummadda waxu qabanaya. Waxaanu colnahay ninkaan waxba qabanayn ee ummadda wixii loogu dhiibay si kaleeya. Kaasaanu anagu colnahay. Ninkaa ka adkahay anagu kaa weeye. Waxaa intaa raacaa xukuumadda. Waxaan ololaha ugu gallay dadka reer Somaliland inaanu noqon doono xukuumad waxqabad. Dowladaha hoose waxaanu ku leenahay dhiirintooda iyo hagiddooda iyo wax la qorshayntooda iyo baawar u samayntooda iyo ku ilaalintooda howlaha ay hayaan. Xukuumadda inay ka tirsan yihiin. Si wanaagsan baan u wada shaqayn doonaa dadka intii wanaagsan, inta xumina ha iska sii qaataan masalahooda, guryahooda ha iska sii qabtaan. Laguma eegi doono dadka qof aan waxba u soo kordhinayn, xilkoodiina haya, hantidoo ummadda lahaydna gacanta ku haya, laguma eegi doono.
Kaa isma naqaano, kaa waxba isuma yihin, kaa saaxiib ma yihin, kaa waxba nagama dhexeeyaan. Dadweynuhuna waa sidaas oo kale, waxa walaalo ah aabbihii hooyo wax waa qofka waxu qabanaya. Waynu maanta waynu joognaa Wajaale, 30kii sano dalka soo gallay, ishaa dhaqaalay ahayd, laamina waxaa kaasa ugu horreeya wax lagu qaato weeye runtii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in la isla jaan qaado, horumarka lala jaan qaado. Kolle guddidii horumarinta waa la kulmi doonaa iyo guddida magaalada labada waa la kulmi doonaa, waanaanu iswaraysan doonaa. Dadweynuhu waa inuu ka qayb galo. Cashuurtoo keliya inaad tuurto maaha oo taa intaas ayaga ag tahay. Iskaa wuxuu qabsaday waa inuu soo celinno. Waa in dadweynuhu dowladda hoose cashuurta soo gasha kow, dadweynaheenna ganacsatada ee waxhaysta laba, dowladda dhexe waxay ku kaabayso saddex. Ilaahay wuxuu caalamka inaga siiyo, wixii si sharaf leh wuxuu inoo siinayaa waynu ka qaadanaynaa, laakiin cid bari mayno, gacanta hoos dhigan mayno, innaga isku tashanaynaa. Dadkeenna waxaynu baraynaa inay isku tashan karaan, waxna qabsan karaan baynu bari doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Reer Togwajaale waxaa u diyaar garowdaan horumarka inaad la jaan qaadaan oo maamulka maanta idin jooga hadduu idin bilaabay aydan ka hadhin inaad la wadaan hawsha. Dowladda dhexena way la wadaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxuun baanu soo kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo, idinkana maqnaan mayne. Madaxdu ku dhex jirto oo idin timaada oo xoogaal idin noqoto, markay magaalooyinka soo gelayso aan halkaa laysu tumin oo dhan hebel baa soo gelaya la soo dhoweeyo, yaa magaalada dhexdeeduna naga joogo nagu arki doontaan insha Allahu tacaala. Yaanu noqon doonaa ummadda wixii ay naga rajaynayso. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay nagu ungeyn ummadda reer Somaliland, kii xukuumaddan doortay iyo kii xisbiyada kale u codeeyey waa isku mid. Xaasilkii ka soo baxay doorashadii inoo dhacday sharafta badnayd waa xukuumadda maanta joogta. Taasaa maanta dadka mas-uula, taasaa ummadda mas-uula, taasaanu la shaqaynaynaa. Haddaanu wacannona duwa, nagu soo duwa. Haddaanu ka wacanno waddada aynu ku ballannay, nagu soo duwa, xaq baa u leedihiin. Haddaanu waddada cagta saarana, cagtay ku hayaan dheheed, laakiin ha odhanina mid kale raacaya. Horumarkaasaynu ku gaari karaa. Ninka mas-uulku markuu waddada ku tusta in la yaabdo waddadii fiicnayd u maraya, markuu ka leexdana uu ka leexday. Taasaynu horumar ku gaari karaa, ummad ku noqon karaa, ummad dalkeeda dhisanaysa ku noqon karaa. Tog Wajaale waxa weeye derajada waxay ka mid tahay degmooyinka dhiida ah. Ayna dhaweydba la doodayaan ku yidhi, waar haddaan wax kala garan weyno, D1 iyo D2 iyo waanu samayn doonaa D3 iyo, laakiin waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala inaanu wax soo kordhino oo xagga derajada lafteeda meesha shaqaysatay ummaddeedu shaqaysato iyo meesha hadha iyo ummaddeedu shaqaysan weydo inaan lugta laysu qaban. Aad iyo aad bu.